Ka baryaynaa inuu nagu kulmiyo fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, mutaxaabiina fi llahi inagoo in sha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما يذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. نفعنا الله وإياكم بما سمعنا من كلام ربنا العظيم. ولله بارك الله فيكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. حديث النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. Kan laga baqayo waa Allah, kan laysamray. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso, xayثumaa kunta, meel kastoo joogtid. Haddaad dadka la joogtid, haddaad keligaa tahay, haddaad caafimaad qabto, haddaad bogto, haddaad waddankaaga joogto, haddaad musaafir tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad duq tahay oo gabow tahay, guri mugdi ah gudihiisa haddaad ku jirta, albaabada ku wada xiran yihiin, Allah ka baq. Xaqiiqad baqid, baqdada ama baqashada aad ka baqayso Rabbigaa, xaqiiqadeedu goormay ku imanaysaa? Waa markaa Rabbigaa taqaan. Shahawaadka insaanka inta badan gafsiiya taqwada Ilaahay waxaa ugu xoog badan, sidaad la wada socotaanba, ashahwa bayna alrijaali waannisaa, ragga iyo dumarka shahwada ka dhexaysa. Xadiidkii waad la socotaan, saddexdii nin ee buur hoostooda meel kahfi ah, god ah galay, roobka iyo bahalka ka galay, dabadeedna dhagax ku habsaday oo ku owday, oo meel ay u cidtirsadaan ama taleefonna ma jirin, waxbana ma jirin. Nin walbaba Ilaahay wuxuu ku bariyey camal saalixa horay u hormarsaday. Waxaa ka mid ahaa nin yidhi: Ilaahayow, waxaan jeclaa gabadh sida raggu gabdhaha u jeclaada sida ugu badan.
In badan baan daba taagnaa. Macnaha waxaan u daba taagnaana waxaa weeye faaxisha iyo zina, laakiin way diiday oo taqwadeedii iyo cabsashadeedii Rabbigeed baa u diiday, ilaa markii dambe ay abaar iyo dhibaata ay timid oo ay ii baahatay oo ay ii timid iyadoo raaqibo ah. Markaana aan siiyey 120 diinaar oo dahaba si ay nafteeda igu oggolaato. Waa ka sheegayo isagu, Rabbigiina wuu la khitaabaya, wuu la hadlaya subxaanahu jala jalaaluhu. Ilaah, waad og tahay inaan saas sameeyey. Markii aan makansaday oo wax iga hortaaganaysan jirin oo xaaladiiba ay diyaar tahay, ayay kelimaddaas ku tiri: ittaqi illaah, Allah ka baq, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqih. Khaatamka oo bimacnaa yani ay u jeedo bikaaradan ha jabinin ilaa bixaqihi oo guur ah. Kelimadaasaa qalbigiisa taabatay, waa uu iska daayey, lacagtiina kamuuna ceshanin. Arrintaana Ilaahay oo adiga dartaa haddaan u sameeyey buu yidhi. Ilahay dartii buuna u sameeyey, dhagaxa naga dulfay, dhagaxiina meeshii buu ka tuuray. Xadiidkii kale waad garanaysaa, ninkii saxaabiga ahaa, saxaabi weeye, zamankii nebiga rasuulullahi buu la joogaa, afdal bi oo ku jira, laakiin waa bashar. Timir buu iibinayey, bannaankuu taagnaa. Qolooyin baa markaa gabadh baa timid, dhaban qurux leh, way timid, timirtay rabtay inay ka baayacato ay ka gato ka gadato. Gudaha mid fiican ku jirtaa buu yidhi. Gudaha markii uu galay, shahwadii baa qaaday, gabadhii buu dhunkaday. Ittaqi illaaha, waa joojisay, annahu qalbigiisa macrifada Ilahi baa ku jira, macrifada Ilahi baa ku weyn. Kabacdi kelimadaasi way taabatay. Waa tii uu markaa soo cararay oo masjidka yimid, oo weliba sida axaadiistu ay sheegayaan uu saxaabadii ku hormaray oo dhaheen: wax kale haddaada samaynin, iska istikfaar oo iska qabso arrintan. Ma uusan yeelin ilaa nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam oo nebiga arrintiisa u sheegto. Aayaddii salaada aan ku akrinaynay baa soo degtay: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Aw ninkii aw waa kan khalaas, Ilahi waa ku dambi dhaafay. Soo salaadii lama tukan. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aniga ma iskale keligay maya, liummati jamiica. Waani marka Rabbigana baranno. Fursadan jamcigan mubaaraka ee isu yimid ee dhallinyaro u badan halka kan, anigu kelimadda waddamada Carabtan ka imid oo shabaab baan dhahaa. Marka nin baa xalay waraaq iga soo diray qadaro, wuxuu yidhi: shabaabka Geeska Afrika waxyaalo kale looga yaqaanaan, dhallinyarada iska dheh. Marka yaa ayuha dhallinyaro, dhegaysta, baaraka Allahu fiikum, Rabbigii barta, macrifo u yeesha, markaasaa taqwadiisu idiin imanaysaa. Man huwa Allah? Rabbuna aladii khalaqa, ku abuuray adoo jirin, nudfaad ahayd, calaqa min maain mahiin, mudqa, gabal yaroo hiliba. Ilaahay jala jalaaluhu caloosha hooyadaa kugu abuuray, ka bacdi ku soo saaray adigoo daciif oo miskiin oo waxba aan garanaynin, caano kaaga keenay hooyadaa, ku baray sida aad caanahaas ula soo baxdo, camaliyat alridaaca. Arrintaa ku celcelinteeda dad baa igu qaarkood yidhaha intaa in lagu celiyo, wakti kasta lagu celiyaa istaheshaa ood u baahan tahay. Altakraaru min diinina, wailaa faatixada maxaa hadigoo lagu celiyaa, maa suurado kale la aqriyo. Xaqiiqadaas inay qalbigaaga taabataa la doonaya, xaqiiqatu rabbi alcaalamiin malik almuluuki di ljalaali walikraam. Dabadeed aad ogaatid adduunkan Ilaah baa xukumaa, Allah, ilaah kale ma jiro. Umuurtaada adduunya aakhira biyadi illaah. Aayaddii haddaan aqrinayna, aman yujiibu almudara idaa dacaahu, muxuu kaaga sasabanaya Ilahi? Muxuu kugu sheegaya? Mudar, kan mudariga ee dhibaataysan ee dhibku ku dhacay ee kurbaysan, ama marad ha la kurbaysnaado ama faqri ha la kurbaysnaado ama mashaakil kale ha haysto, kii ajiibayey, wayakshifu suu'a, oo kurbadana ka faydayey, xumaatadana ka faydayey. Man huwa? A ilaahu maca Allah? Ma ilaah kalaa jira? Maya, huwa Allah. Oo maxaa marka kurbadan iyo dhibkan ay kugu daa'imtay? Dee ilaah maadan baranin, maada baran, maada baran. Soomaali dad wanaagsan weeyo muslimiina, laakiin wanaag weligiin ma dhadhaminaysaan.
Xukuume iyo wax wanaagsanna iyo maaragtay istiqraar iyo ma helaysaan ilaa aad Rabbigiin ka barataan. Rabbigiin barta, tacarafuu cala Allah. Ujiibu, Ilahay baa iskaa baraya, ana ujiibu dacwatak. Makhluuqaadkan aad aragtoo dhan waxa kaa soo gaaraya waa qadaa min Allah. Dadka waxa kaa soo gaaraya ee kaaga imanaya, dadkan aad arkayso kulligood xamaali waaye. Xamaali soo meeshan kama buuxo. Xamaali waa arkay kuwa hataa xambaarsan oo alaab gaari dameerkii oo kale ayagoo wada waan arkay meeshan. Nin baa badaaca kala soo degay, taajir oo maalqabeen ah, dekaduu keensaday. Dekadda markuu alaabtii ninka xamaaligaa u soo qaaday, markuu dukaankiisii u keenay ayuu wuxuu ku leeyahay: "Waa mahadsantahay haddaad alaabtan isiisay." Waa qadaab, soo maaha? Ma xamaaliga alaabta siiyey? Waa uu soo qaaday, soo maaha? Alaabta yaa siiyey? Isagaa iskale alaabtiisa. Yaa ikhwaani, baaraka allahu fiikum, kullu alcadaa min Allah. Wax kastoo lagu siiyey Ilaahay baa ku siiyey. Dadkani waxaa kaa soo gaaraya waa xamaali, waa shaqaalo, way ku soo gaarsiiyeen mooye, kan kuu soo qoray waa rabb alcaalamiin, maliku lmuluuki. Walidaalika Ilaahay wuxuuna amray fii kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri walsalaa. Kee baa kaalmaysta innaga inaga mida salaada kaalmaysta? Dhib baa u yimid, mashaakil baa ku yimid. Kee baa innaga inaga midoo salaad xaggeeda u carara oo bayna yaday Illaahi istaaga? Ilaa qaliil, ilaa naadira. Ilahay baa saa ku amraya, tastaciinu billah. Marka Rabbigeen haddii aan baranno, nascadu fi dunya walaakhira. Rabbigeen haddii aan baranno xaqiiqata akhdihi wa badshihi, aan ogaano macaasida iyo dunuubta iyo irtikaabka iyo mukhaalafada aad la imanayso in Ilaahay ka qarsoonayn, haddaad bannaanka joogto iyo haddaad gudaha ku jirto. Sawaa'un minkum man asara alqowl, ama bilwaajibka yaana ka tegin. Sawaa'un minkum man asara alqowl waman jahara bih waman huwa mustakfin billayl wasaaribun binnahaar. Ciyaar ciyaar Ilaahay aayaddan uma soo dejin. Ilaahay waxaa isugu mida macrifadiisa iyo cilmigiisa. Man asara alqawla, ninka hadalka siraystay, waman jahara bihi, kan la jahray, waman huwa mustakfin billeyl, habeen gudcura mugdigiisa, gurigiisa hoostiisa kan ku jira, wasaaribun binnahaar, maalin cad kan la jooga. Ilahay waa isugu mid. Ilahay waxba kama qarinaya. Inaad Rabbigaa macrifo u yeelato ayaa taqwadiisa ku sulansiinaysa oo ku siinaysa. Taqwa Allahi xaqiiqadeeda salaadaadaad ka helaysaa. Almuttaqi bayna yaday Illaahi wuxuu istaagayaa isagoo og bayna yaday rabbi alcaalamiina inuu taagan yahay. Miskiinkaas daciifka ah jabbaar asamaawaati waalardi buu hortaagan yahay. Walowlaa idnigiisa uu idmay ma uusan istaagin, loomana ogolaanin. Biidnihi buu meesha ku yimid. Marka yaa ayuha dhalinyaro, marxaladii ugu darnayd baad joogtaan, marxalat cunfuwaan shabaab baad joogtaan, marxaladii taqwada Ilaahay haddii Ilaahay idin waafajiyo aad ku liibaani lahaydeen, sacaadat addunya walaakhira aad ku heli lahaydeen. Ninkan dhallinyarada ah mustaqbal baa hortiisa u muuqda, meel heblegaar buu isleeyahay, waxaanuu isleeyahay, guri iyo gaadhi iyo gabadh iyo wax wanaagsan buu isleeyahay. Kulligood waa biyadi Illaahi. Ilahay marka calaaqa fiican la yeelo, Ilahay calaaqa fiican kad kula yeelan biliimaani waalcamali asaalix. Iimaankaagu xaguu ku kobcayaa? Adoo camalka saalixa badiya, adoo dikrigiisa badiya, adoo wardi qur'aana leh, adoo waqti Ilaahay siiyey. Facebook iyo WhatsApp iyo maxay ahayd Snapchat iyo Gram iyo waxaa waqtiga aad siinayso, inaad waqti Rabbiga aad siiso, aad waxaasoo dhan iska xidho, cadamatullaahi iyo weynaantiisa aad ka fikirto, bayna yaday rabbika aad hor joogsato, qiyaamu leyl aad tukato, taquumu bayna yaday illaah, dadkoo hurda. Ilaahay weliba waa jecel yahay shaabka dhallinyarada ah ee bayna yaday illaahi intuu hor istaago fii dulmati alleyl yatabatalu lahu, u ooya, isu bihinbihiya. Wallahi sacaadat addunya walaakhira markaasaad helaysaa. Xaajaadkaaga o dhan markaasuu Ilaahay gudayaa.
Ilaahay asbaabtan daahirka ah uma baahna meel wax kaaga keenina kuu sheega usmaayo, walaakin yuqniika, isagaa noo ballan qaaday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Yaa yidhi hadalkaas? Man? Allah. Ku dhawaaqa. Allah. Hada kalaam Allah, wacduhu saadiq. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Mashaakil baa ku haysta, waxbaa kaa xirxiran, baabkaas taqwada ah garaaca, waa lagu furayaa. Ilaah baa ballan qaaday, wallahu laa yukhlifu almiicaad. Wayarzuqhu, weliba faraj keliya meehee, risqi uusan ka warhaynin iyo meeshuu meel uusan ka filaynin baa Ilaahay ka siinayaa. Yaa koobi kara amtiladaas haddii la yidhaah mulladun saxaaba ha laga sheekeeyo ilaa waqtina haada, ilaa nafsik adiga tajaaribta ku soo maray. Rabbigeena aan baranno, dikrigiisa aan ku dadaalno, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Hadalkaygu waxaan kusoo khatimayaa yuusan ila dhaafin. Beri baa anoo safar ku jira fii Bakistan baa nin Bakistanian airportka isugu nimid. Wuxuu igu yidhi, xaggee taho? Soomaali baan ahay baan idhi. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ka imid Kenya iyo Uganda iyo dhulkaas, 5 sanad iyo bar ayaan soo joognay, annagoo jamaaca khaarijiin baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dad waxaan u tegey, aan u tagnay buu yidhi, hadalka kugu dheerayn maayo, safar baa tahay, idinkan idinku dheerayn maayo, waa la ii soo gaabiyey. Wuxuu yidhi, dad waxaan u tegay qaaqaawan ayaan meel ugu tagnay buu yidhi. Geed baanu samaysanay, halkaasaanu degnay. Markaasaa noo yimaadeen, mid baa noo yimid. Wuxuu yidhi buu yidhi, quruxdan aad leedihiin seen ku helaa? Iska islaam. Uu islaamay. Go'ii uu wato garabka u saarnaa un baan hoosta ugu xidhnay, koofiyadana waa wadanay, koofiyad baan madaxa u saarnay. Ka bacdi isagoo faraxsan markuu shahaaday teginkii oo reerkiisii buu tegay. Waxay ku dhaheen, quruxdan xaggeed ka keentay? Geedkan hoostiisay taalla quruxda. Wuu soo cararay oo loo yimaad. 25 nin baa loo yimid. 25 waa wada qaawan yihiin, maba garan sida kale inay isku xidhaan. Annagaa u wada xidhnay, koofiyadiina waa siinay, waa islaameen, wayna raaceen. Mudday qur-aankii iyo dikrigii barteen. Hadda raggaasi ducaad bay ahaayeen. Waxaan hadalkaa ku odhanayaa buu yidhi, annagaa badaan soo goynay oo diyaaradaan soo raacnay, idinka xuduud baad leedihiin dadkaas ee diinta Ilaahay gaarsiiya. Yaa ayuha Soomaal, nafsi diineediyaysan idin qabanin, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuulillaahi noqda. Oo dadka Ilaahay wuu dhaartay, aayaddii aad salaada ku maqlayseen, Ilaahay baa dhaartay inuu jahannamo buuxinayo. Laamla'anna jahannama, jahannamo say makhluuqu uga badbaadi lahaa, innaguna uga badbaadi lahayn, jinsi bashar walaalaanu nahay, aabbihi hooyaana wada dhashay, uga wada badbaadi lahayn, aan ku dadaalno. مستعدين إن شاء الله. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.